And slept all night on top of it.
Aliko Dangote, oo loo aqoonsan yahay inuu yahay maalqabeenka ugu taajirsan qaaradda Afrika, ayaa meel fagaara ah waxa uu ka sheegay in mar noloshiisa ka mid a uu lacag badan kala soo baxay bangi ay u taallay, kadibna uu la tegay gurigiisa, isagoo markaasi uga jeeday oo keliya inuu sheedda ka daawado, isla markaasina uu xaqiiqsado inuu lacagtaasi leeyahay.
When you first start business, your target is to make your first million. Okay, fine, I did that.
Markaad ganacsiga bilowdo, bartilmaameedkaaga ugu horreeya waxa uu noqonayaa inaad gaadho oo aad hesho $1 milyan. Waa hagaag, taasina waan sameeyey, balse kadib tirada lacagtu marka ay kor dhaafto 1 milyan micna kuma samaynayso, ayaa uu yidhi Aliko Dangote.
5 million or
The way it is is that when you first start,
Waa uu sii watay hadalkiisa, waxaana uu yidhi mar kale: "Maanta waxaan haystaa in ka badan $12 bilyan, balse waa tiro warqada ku qoran oo macna ma samaynayso."
I have much more than 12, 13 billion. And I say, okay, fine, all these numbers are just written numbers.
Intii ay sahlanaayeen shuruucda bangiyadu ee aanay xayiraadda badani jirin ayaan maalin tegay bangi, waxaanan qoray jeeg aan kula baxay $10 milyan. Waxaan ku guray khaanadda dambe ee baabuurkayga, kadibna waxaan la tegay gurigayga si aan u daawado. Markii aan furay ee aan arkay 10kii milyan, markaas ayaan xaqiiqsaday inaan maalqabeen ahay. Maalintii xigtayna waxaan dib ugu celiyey bangigii, ayaa uu yidhi Mister Aliko.
And one day I went to a bank. At that time there were no restrictions of this, and I wrote a check and cash $10 million, and I took it home.
For yourself.
For myself, yes.
You cashed $10 million from the bank?
$10 million yes, Yes.
Yes, and took it.
I put it in the boot of my vehicle. And I went home, and I opened it, and I look at 10 million. I said that, okay, fine. Now I believe I have money. I know.
You made love to your money. No?
It was in the boot of my Car.
Of the car.
But I brought it, and I went there by myself. I drove myself to the bank. I cashed the money.
Isla goobta ayaa lagu weydiiyey bal jeebkiisa maanta xaddiga lacageed ee ku jira, waxaana uu sheegay inaanu maanta wax lacaga jeebka ku sidanin gebi ahaanba.
Today,
Yeah. How much money you have in your pocket?
You'll be very, very surprised. I don't even have, not even a dollar, nothing.
You have no money on you.
Nothing. Nothing. I have nothing.
That's money for you guys. When you have money, you don't carry money.
Aliko Dangote, oo ah 61 jir ku dhashay magaalada Kano ee waddankaasi Nigeria, ayaa hadalkani waxa uu ka sheegay isagoo ku sugan shir ka dhacay magaalada Abidjan ee waddanka Ivory Coast. Ayaa hantidiisa lagu qiyaasay in ka badan $12 bilyan, waxaana uu leeyahay warshado badan oo soo saara sibidhka iyo daqiiqda oo ku yaala in ka badan 14 waddan oo qaaradda Afrika ah. Hadalkani ka soo baxay baalqabeenka oo dad badan ka qosliyey ayaa waxay u muuqataa xilligaasi in shaki uu ka galay lahaanshaha lacagta balaayiinta dollara ee bangiyada ceegaagta oo gacantiisaba aan ku jirin, marka laga tago tirooyin warqada ku qoran oo muujinaya xaddiga lacagta u taalla bangiyada, taasi oo keentay inuu tallaabadani qaado siduu u hubsado lahaanshaha maalkiisa.
These are the heaters.